Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo hormuud u ah in ay soo kaxayso gobolkeenii, ay keento hay-adda ARDA oo wax badan inala qabatay oo
Waxa ayna siiyeen oo weliba uu u dheer yahay 10-kan goobood qalabkii ay ku daryeelan lahaayeen biyaha. Waxaa kow ka ah shan goobood oo la siinayo dhaygii oo iskugu jira 2 inch ilaa half inch, way ku daryeelayaan wax alla wixii dhib ka timaada. Waa shanta goobood, biyogelin baa ka socota meel walba. Ta labaad magaraysa waxa shanta goobood kale yaryar waxaa la siinaya iyagana wax ay magaraysa wixii ay u baahdaan markiis kaga jawaabi karaan.
Ujeeddada halkan aan iskugu keennay waa mid qudhow: dadkeennii, communitygeenni inay biyo nadiifa helaan, biyo joogtaysan oo aan jajabin oo aan cilad yeelanin. Intii la kari karo in la helo unbaa la iskugu kin yeedhay. Wasaarad ahaanna waan idin soo kormeeri doonaa wixii halka aad ka faaidaysateen iyo qalabka aad haysaan. Waxaa laga arki doonaa siduu qalabku muxuu ahaa u dayactiran yahay, siday meeshu nadiif u tahay, mashiinkaagu siduu uu nadiif u yahay.
Seminaarkani wuxuu soconayey muddo 3 beriye. Marka maanta lagu daro, waxaa la qaadanayay duruus ku saabsan sida loo dayactiro, loo xanaaneeyo qalabka biyaha. Waxaa dheeraa sida loo maamulo maaragtaa kharashka ka soo baxa iibka biyaha.
Marka aqoon isweydaarsiyo sidan oo kalea laga qayb galo, wixii saddexdaa cisho aad faa'iideen maskaxdiinna waxay ku sii jirayaan kolba saad u isticmaashaan, kolba saad u isticmaashaan. Wuxuu iskugu soo ururayaa tababarkeennii iyo aqoon isweydaarsigeennii, wuxuu isugu soo ururayaa sidii, maxaa la yidhahdaa, facility-yada biyood ee la sameeyey ay u waari lahaayeen ee ay u jiri lahaayeen ee loo munaafacaadsan lahaa.
Halkan aad baynu ugu wada hadalnay. Wixii aynu meeshan ku dhigannay waxay ahaydun in ummaddu waxan ay leedahay loo ilaaliyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa tobankiinan inaad noqotaan kuwaan markaan u nimaadno aanu ku faraxnay, aanay calooshu naga xanuunin, oo aad ummadda waxeeda u dayactirtaan, idinkuna isku ilaalisaan, iyagana u ilaalisaan.